Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barataan warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo arrintan loo fasirin karo in Itoobiya ay gadaal ka riixayso. Sidoo kale, haddii ay baarlamaanku sameeyaan oo ay mooshinkoodu ay ku guuleystaan, waxaa dhab noqon kara in Itoobiya ay sirdoon u shaqeeya ku leedahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidee baarlamaanka federaalk Soomaaliya xilka ugu qaadi karaa wasiirada ka tirsan xukuumadda? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee guuxa ka jira baarlamaanka dhexdiisa ayaan eegi doonaa. Midowga Yurub oo Soomaaliya u ballanqaaday 9 milyan oo yuuro, lacagtaasi oo durbaba ay xukuumaddu qorshaysay halkii ay ku bixin lahayd, iyo Israa'iil oo sheegtay inay Lubnaan ku qaaday weerar dhanka dhulka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawo doontaan, hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan sheergaraya si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilaabay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa keenay mooshin dib u eegis loogu sameynayo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan mooshinka ka keenay wasiirka, oo sida ay noo sheegeen qaarkood gaaraya in ka badan 40 xildhibaan, ayaa ku doodaya qodobo ay ku eedeeyeen oo ay ku jiraan in wasiirka uu shaqadii wasaaradda curyaamiyey. Waxaa ka mid ah, sida BBC da uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee mooshinkan gudbiyey, waxyaabaha ay ku eedeeyeen wasiirka arrimo la xiriira muran u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in wasiirku uu ka gaabiyey dhinaca madax banaanida dalka. Qodobada kale ee xildhibaanada mooshinkan ka keenay wasiirku ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ah inay jiraan xildhibaano badan oo walaac ka muujiyey shirkad Soomaaliyeed iyo mid nin Talyaaniya uu leeyahay oo tartamay in Soomaaliya laga reebay inay ka qayb gasho bandhiga ganacsiga ee lagu qabanayo dalka Jabaan sanadka 2025-ka. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo aan la xiriirnay ayaa shaki geliyey qaabka ay wax u socdaan, iyagoo sheegay in aysan meesha ka marnayn siyaasad oo ay dano ka leeyihiin saaxiibadood mooshinkan wada. Balse Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeynaya in mooshinkoodu uusan siyaasad ku lug lahayn oo ay ku egyihiin uun arrimo quseeya dalka. Wasiir Fiqi oo aan la sameynay xiriir si aan wax ugu weydiino mooshinkan ay wadaan qaar ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayay suuragal noqon weyda inaan helno. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu hormuud ka ahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya, si adag ayuuna uga hadlay mowqifka dowladda mar wax laga weydiiyey go-aankooda. Haddaba, sidee wasiirada Soomaaliya baarlamanku xilka ugu qaadi karaa? Wasiir in lala xisaabtamo ayaan ahayn wax ku cusub baarlamaanka Soomaaliya, sida ay horey u dhacday marar badan, waxaana la horgeeyey golaha oo su-aalo la weydiiyey mas-uuliyadiisa. Sida uu qabo qodobka 69aad ee dastuurka Soomaaliya, in baarlamaanku uu yeeri karo ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada qaranka, xafiisyada madax bannaan. Taas ayaana siinaysa baarlamaanka awood ah in ay u yeeraan cidda ay doonayaan inay la xisaabtamaan. Balse haddii ay u arkaan inuu ku fashilmay xilka ayaa waxa ay ka qaadi karaan mas-uuliyaddiisa, inkasta oo loo baahan yahay in la maro sharciyo dhowra. Marka ugu horeyso waxaa laga doodayaa mooshinka, waana in uu isdifaaca wasiirka. Haddii uu isdifaaci waayana, waxaa loo qaadayaa codka kalsoonida. Marka loo qaadayo codka kalsooni kala noqoshada ayay tahay in baarlamanku ay joogaan ugu yaraan 139 mudane, kadibna waxaa furmi karaa dooda kalsooni kala noqoshada. Intaa kadib ayaa codod 50% balaasal ay ka qaadi karaan xilka mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Haatan, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xubnaha ku mideysan mooshinka ayaa gaaraya 45 mudane, sida uu sheegay isagu. Sida uu qabo xeerka baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka ayay tahay in lala xisaabtamo 3dii bilood, waxaana laga dalban karaa hor imaanshiyaha baarlamanka 10 ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka si ay su-aalo u weydiiyaan. Wararkii RNN Somaali TV ayaa daawanaysaan. Markana, Midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxa uu ballanqaaday 9 milyan oo yuuro, iyadoo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige uu shir la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan xafiiskeeda. Kulankan ayaa diradda lagu saaray hanaanka dib u habeynta iyo sidoo kale horumarinta maaliyadda dalka iyo taageeridda Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda ayaa warbixin ka bixiyey dadaalada dowladda ee ah kororka dakhliga gudaha iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadeed, isagoo muujiyey juhdiga wasaaradda si loogu miro dhaliyo. Safiirka Midowga Yurub ayaa si diiran waxay usoo dhaweysay warbixinta wasiirka, waxayna ku dhawaaqday in lacag 9 milyan oo yuuro ah loo isticmaali doono si loo horumariyo horumarinta dakhliga iyo sidoo kale sare uqaadidda federaaleynta hanaanka maaliyadda dalka iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada loo dhan yahay. Biixi Iimaan Cige ayaa ka mahad celiyey taageerada Midowga Yurub, isagoo tilmaamay in ay tahay mid muhiim u ah qorshayaasha horumarineed ee dowladda, taas oo saameyn togan ku yeelan doonta dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Midowga Yurub waxay ka mid yihiin saaxiibada muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, waxayna door weyn ay ka qaateen hanaankii deyn cafinta Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey dabayaaqadii sanadkii 2023-kii. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay qaadeen weerar dhulka ah oo xadidan oo ka dhana bartilmaameedyada Xisbullah ee dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid xadidan, waxaana lagu taageeriyey duqeymo iyo sidoo kale madaafiic. War saxaafadeed ayaa lagu sheegay in Israa'iil Xisbullah ay ku beegsatay tuulooyin u dhow xadka Israa'iil. Mid ka mid a duqeymahaasi ayaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay xero weyn oo ay ku nool yihiin dad Falastiiniyiin ah, taas oo ku dhow Sidoon oo ku taala koonfurta dalka Lubnaan. Howlgalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo wasiirka difaaca Israa'iil uu shalay wacad ku maray in ciidamadoodu ay qaadi doonaan duulaan dhulka ah oo ay ku qaadaan koonfurta Lubnaan. Waxa uuna sheegay in ciidamada ku sugan xuduudda ay isticmaali doonaan xoog oo dhanka cirka ah, dhulka iyo sidoo kale badda, si ay ugu ogolaadaan dadka Israa'iil ee barakacay in ay ku laabtaan guryahooda. Balse dhanka kale waxaa ka jawaab celiyey ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah, kaas oo sheegay in dagaalyahanada kooxdu ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan duulaanka Israa'iil. Khudbadii ugu horreysay ee xubin sare oo ka tirsan Xisbullah tan iyo markii la dilay hogaamiyahooda Jimcihii, Naciim Qaasim, waxa uu sheegay in Xisbullah ay u diyaargarowday duulaan dhulka ah oo dhanka Israa'iil kaga yimaada. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa isna ku dhawaaqay in ciidamada dalkaasi ay sidoo kale diyaar u yihiin in ay difaacaan aagga xadka haddii loo baahdo. Dhanka kale, xogeyaha difaaca Mareykanka ayaa dhiggiisa Israa'iil waxa uu ku taageeray ujeedooyinka duulaanka dhulka Lubnaan. Waaxda difaaca dalka Mareykanka ayaa sheegtay in labada nin ay ku heshiiyeen baahida loo qabo in la burburiyo kaabayaasha weerarka ee xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Wuxuu intaasi ay ku dartay in ujeedadu ay tahay in la hubiyo in Xisbullah aysan qaadi karin weeraro ay qaadaan oo ka dhaca waqooyiga, kuwaas oo la mid ah kuwii 7-dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Bayaankaas ayaa lagu sheegay in Lloyd uu carabka ku adkeeyey inay jiri doonaan waxa uu ugu yeeray cawaaqib xumada Iiraan haddii ay qaado weerar militari oo toos ah oo ka dhana Israa'iil. Marsii horreysay, duqeymo xagga cirka ahi ayaa ka dhacay xadka ku yaala koonfurta Beyruud, kadib markii militariga Israa'iil ay ugu digeen dadka ku dhaqan halkaasi in ay isaga guuraan. Militariga Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in 35 gantaal laga soo riday Lubnaan ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil saakay. Qaarkood waa la gubay, qaarna waxay ku dhaceen meelo bannaan ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Israa'iil waxay doonaysaa inay xoog ku gasho goobo ay ku sugan yihiin militariga ururka Xisbullah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.